Bandhigga buugga Murtida Dardaaran Haween oo uu qoray Ustaad Bashiir Xasan Maareeye ayaa lagu soo bandhigay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ka qayb galay munaasabadda bandhigga buugga qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada, nabadoono, waxgarad, dhakhaatiir, qaar ka mid ah maamulayaasha shirkadaha iyo iskoolaadka degmada, ganacsato, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, culimaa'idiin, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda bandhigga buugga ka hadlay qoraaga buugga Ustaad Bashiir Xasan Maareeye oo faahfaahin ka bixiyey buugga iyo waxyaabaha uu ka hadlayo.
Oo xoogaan buugga hadda ku dhex jiray intaan hadda xusay. Markii aan dhanka murtida aan eego, aan buugga muhiimadiisa aan dhex galo, tusaalena cutubiyada buugga uu ku saabsan yahay, waxaa horta buuggan inuu hirgalo oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku intifaacaan waxaa sabab u ahaa hay-adda dowliga oo Akaademiyadda Cilmiga Fanka Suugaanta Soomaaliya, hay-adda oo gacan weyn ka geysatay in muddo badan buuggan uu qaato in la qoro. Haddana hay-addu badanaa waxay samaysaa faafareeb wixii murtiya, wixii dhaqana, iyadaa faafareeb xaq u leh inay saxdo. Marka hay-addu buuggan waxay aada ugu yara ammaantay ama ay ugu faafareebtay markay qeyb daftaraha qayb ka noqotay. Afkeena hooyo, saad ogtihiin, waa qabyo. 1972da la qoray oo la weyn baa la geshiiyey hardan oo la weyn oo kacaankii ah oo 74tii markii la gaara afka dadka Soomaaliya way qoraan, waxay si fiican u barteen. Laakiin afkeena hooyo oo la qoray 1972dii ilaa maanta waa qabyo. Hadda waxay ugu dhow hay-adda Akaademiyadda Cilmiga Fanka Suugaanta Soomaaliya oo 2017kii ilaa 19kii shirar waaweyn ka qabatay oo afkii in lasoo nooleeyo, la qoro, door muhiina gelisay. Marka buuggan dhanka afka ka soo gelayaa, tusaale ahaan cutub koowaad waxaa la yihahdaa erebixinta la xiriirta haweenka. Tusaale ahaan wuxuu ku bilaabayaa ereyada haween, macnaheeda, dumar, gabar, hooyo, habar. Erebixintaas horta buugga oo ku bilaabmaday. Cutubkiisa labaad waxaa ku qoran dhaqanka guurka, dhaqan soo jireenoo guura lahayn baa ku qoran. Cutubkiisa markaan iraahdo saddexaad wuxuu leeyahay murtida halkudhigeedu yahay tirooley, tusaale ahaan oo saddex ah ka bilaabmata. Cutubka afraad oo kale murtida afarlida ah. Cutubka shanaad iyo lixaad iyo toddobaad oo murtiyada kaambu israacinaya. Cutubka xiga waxaa la yihahdaa oo gabdhaha maanta mushkilad weyn ay ka jirto, waxaa la yihahdaa xulashada guurka iyo gabdhaha. Statistics badan oo la sameeyey mawduuca waxaan u dooranay oo door muhiimad gaara u siinay dumarka. Cilmibaarisyo badan oo data xog la aruurshay waxay sheegayaan gabdhaha Soomaaliyeed oo qarnigan cusub dhashay 2000 wix ka dambeeyey, 2000 wix ka dambeeyey, 2002dii wix ka dambeeyey, qarniga cusub.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Dhashay. Tusaale ahaan statistics waxay si gaar ah hoos u xariiqaysaa da'yarta gabdhaha Soomaaliyeed oo 17 da'du ay 80 ka weyn tahay ama gabar kasoo qaangadha aan haro ilaa 23. Waxaa la ogaaday ilaa Soomaaliya ama Geeska Afrikaba 80% in gabdhihi ay noqdeen garoobo. Waxaana loo sameeyey xulashada guurka ayaa gabdhihiina si uga hoos baxay, wiilkii la rabay mas'uuliyadda inuu qaadana si uga hoos baxay. Marka labadaas si loo xuso, buuggan wuxuu awoodda saaray sida halkudhiga ku aragtay hagaha murtida dumarka iyo xulashada guurka. Marka haddana si gaara waxaa dareen si siiyey xulashada guurka iyo gabdhaha. Marka waxaa ku qoran tusaale ahaan gabadhu sidee ugu qanci kadhaa sayga ay rabto nolosha inuu la wadaagto, Sidee sayga u xulan karaa gabadha uu doonaya? Sidee gabadhu u xulan kardhaa sayga ay rabto? Lamaanaha qoyska dhisaya oo reer inuu jiro mustaqbal yeesho dhisaya, sidee lamaanuhu iskugu xulan karaan? Sifaad ilaa 17 sifa ah oo research cilmi baarisa ayuu buugu qorayaa oo muhiim ah oo mawduuca la xiriira. Sidoo kale cutubka waxaan ka marnayn suugaantii Yuusuf Barre iyo Xalimo Bulxani abwaanadu ay dhaheen. Cutubka marka akhriskiisu waxa weeye in qofku uu akhriyo, idinka hadhow ka bogan doona akhriskiisa. Waxaan soo maray dhowaan Kaalkacyo. Waxaan horta reer Puntland ku ammaanayaa oo ina caawa u sacbisaan ah oo garab istaagtaan ah naadiga Burtinle Public akhriska ah. Aad baan halkan caawa ammaan iyo sharaf iyo qiimo u hayaa. Waxaan soo maray caasimadeenii ee Mudug oo caasimadan oo laba maamul degan yihiin oo haddana aysan ka jirin wax naadi akhris la yiraahdo. Way dadkiiba waaba kala xirxiraya, iska daaya habeenkii lama socdo maaha. Marka waxaan is saaxiibadii isqoraadka iyo xoogaa la shaqan jiray iyo rag badan oo saaxiibo ku ah, waxaan is buugaa bandhig ka samee. Waxay ugu dhaheen wani meesha naadi akhris kama shaqeeyo, dadku waa iska mashquul, nin walba tiisa haysata. Marka reer Puntland waxaan aad ugu mahadcelinayaa in maanta cilmi baaris lagu faano iyo akhris lagu faano iyo aqoon-yahan lagu faano iyo qoraal ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay degmada gobolka Nugaal ugu horumarsan dhanka akhriska iyo qoraalka waxaan oran karaa waa Burtinle. Waad mahadsantihiin akhyaar.
Waxaa iyaguna munaasabadda bandhigga buugga ka hadlay martida lagu casuumay bandhigga buugga oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada, nabadoono, waxgarad, culimaadudiin, macallimiin, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo haween, iyagoona qoraaga buugga ku bogaadiyey qorista buugga, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu buuggu leeyahay bulshada degmadana waxay ugu baaqeen in laga faa'iidaysto buugga.
Buuggan Hagaha Murtida Dumarka iyo Xulashada Guurka oo uu qoray Ustaad Bashiir Siciid Xasan. Ustaad, waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsan tahay, wax fiican baad ka shaqaysay. Qoraalku ama akhrisku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinka akhriska waxaa ka mid ah qofka garaadkiisa ama maskaxdiisa inuu kor u qaado, in waayo aragnimadiisa uu si fiican maaragta ay u horumarto, inuu ogaado wakhtigii lasoo dhaafay waxyaalihii jiri jiray iyo xigmadihii jiray iyo aqoontii jirtay. Aqoontiisa ayuu kor u qaadaa, garaadkiisuu kor u qaadaa, waxbarashadiisuu kor u qaadaa. Runtii waa wax aad iyo aad lagama maarmaan u ah. Qofku markuu wax akhriyo ayuu wax badan ogaadaa. Waa sababta Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi loogu hormariyey intaan wax la barin, intaan maaragtay akhriska ayaa loo sheegay markii ugu horreysay oo iqra' baa layidhi, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Marka akhrisku wuu ka horeeyaa qoraalka. Intaan wax la qorin akhriska ayaa la is amray. Sidaa daraaddeed buuggan oo ah Murtida Dardaaran Haween oo qoray ustaadka da'da yar, runtii waxaan isleeyahay faa'iidooyin badan baa ku jira. Yacni maskaxdaa lagu korinayaa, garaadkaa lagu korinayaa, caqligaa ku koraya. Qofku yacni meeshii munaasabka u ahayd oo uu noloshiisa la wadaagi lahaa buu ku xulanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano.
Inaan kasoo qayb galo maanta ugu faraxsanahay, waana ugu hambalyeynayaa qoraaga buugga. Anoo ku hadlaya afka haweenka, waa wax loo baahan yahay in laga hadlo murtida iyo dardaaranka haweenka.
Dardaaran Haween. Aad iyo aad iyo aad baan kasoo qaybgalkiina quruxda badan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay martida lagu sharfay in ay kasoo qayb gasho. Runtii madashan ama xafladan oo kale waa xafladaha aan ugu jeclahay inaan ka qayb galo, sababtoo ah waxaa lagaga hadlayaa tacliin, waxbarasho, waxaa lala dirirayaa jahli iyo waxa weeye aqoon xumo ama aqoon la'aan. Marka farxad weyn oo aada u weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo oo.
Maaragtay, anoon ku talagelin baan weliba Ustaad Maareeye inta halkaan isku aragnay ilaa oo aan aadno. Marka iyadoo ii ah maaragtay iiga duwan xafladaha kale baan anoon ku talagelin kasoo qayb galay. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Buurtinle iyo bulshada dhegaysan doontaba iyo intaan hadda xaadirkaaba in maaragta aynu taageerno tacliinta oo dhan, gaar ahaan waxa weye in wax la qoro.
Buugga runtii fawaa'id badan leh oo loo baahan yahay in laga faa'iidaystana loo sheegay. Horta guud ahaan cilmiga in la barto Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yacni arrinkaasna amray. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, zidnii cilman, Ilaahayow cilmi ii siyaadi. Marka insha Allahu tacaala cilmiga shareecada iyo guud ahaan akhrisinta in la badiyo, qofka maskaxdiisa uu dhalaaliyo, wax loo baahan yahay weeyaan. Waxaa dhacday cahdigii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa markii Fircoon iyo junuuddiisa ay ku kaceen, waxay yidhahdeen Muuse waa saaxir oo waxa uu doonaya magaalooyinkan in idinka saaro, waxa uu wada waa sixir bay yidhaahdeen. Hadda suxaro waanu leenahay bay yidhaahdeen. Markaasaa Fircoon waxaa leel wixii suxaro ah oo buldaantii iyo degmooyinkii tuulooyin ku jira isugu yeedhay. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dehegaay. Markaasa la yidhi ushaadii tuur. Suxaradii markay waxa weyn yacni ay keeneen oo dadka indhahooda yacni markaa ay ku ciyaareen, Ilaahayna uu ku sheegay wajaa'uu bisixrin cadiim. Waxaan ugu jeeda marka Nebi Muuse markuu ushu tuuray wixiiba baaba'a laga dhigay. Suxaradii waxay fahmeen arrinkan inuu xaq yahay, sujuud bay la dhaceen. Markay sujuud la dhaceen, Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu leeyahay alcilmu yanfacu walow bisixir, yacni cilmiga qofku anfacaya sixirna ahaadee. Sixirka in la barta xaaraan wey, wax saxan maaha, laakiin waxay ka fahmeen yacni arrinka inuu rabbaani yahay. Waxa weeyaan walaalayaal, barashada oo wax la barto oo runtii waxa weeyaan fursadda laga faa'iidaysta qiimahaasay leedahay. Waxaa insha Allahu tacala idinku dardaarmay in fadhiga laga kaco oo waxbarashada yacni aad loo badiyo, akhrisinta la badiyo, oo murtooyinka iyo waxyaabaha yacni maadiga ah ee shareecada dhammaan la baray la badiyo.
Runtii marka u horeysa akhriska iyo qorista iyo in waraaqaha cadcad lagu foognaadaa qayb bay ka tahay noloshan ilaa iyo intii la uumay. Sidii khiyaartiiga horse sheegeenna, culimmadu iyo kitaabkeenna weyn ee muqadaska ahna waa lagu booriyey, iqra' baa la yidhi. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo god ku jira inuu Malakul Jibriil u yimaado yidhaahdo wax akhri, yani hadalkaasi hadal mucjisa ah weeye. Caruurteennu markay 7 sano gaaraan ama ay ka yaryihiinna waxaynu geynaa madaaris aynu maskaxdooda ku daloolinayno oo aynu wax ku barayno. Muhiimaddu waxay leedahay marka farqiga u dhaxeeya qofku inuu awood u leeyahay inuu isagoon cid u baahnayn uu fariinta agtistaalla uu garan karaa ma sahlana. Marka waxay yidhaahdaan maquulo waxaa jirta la yidhaahdo today a reader, tomorrow a leader. Maanta haddaad akhrista wanaagsan tahay, berritoole hogaamiyaad noqonaysaa. Hogaamintu maaha inaad manaasib waaweyn oo cadiim ah qabato, inaad naftaada hagto oo maamusho ayaa ku horraysa oo aan cidibo ka horraynin. Waxaa la yidhahdaa qofku tiisa markuu daryeelo wuu tu kale ku dari karaa. Marka waxaan ka faa'iidaynaa akhrisku inuu yahay wax aada u weyn.
Qoraaga buugga saaxiibkay Maareeye isaguna waa mahadsan yahay. Intii laga hadli lahaana akhyaartii iyo mas-uuliyiintii horaa ka hadlay, laakiin waxaan ku darsanayaa dhiirigelinta oo aan leeyahay bulshada inay wax qodho. Dee mar walba waa naloo sheegaa, haddaynan marka inagu wax qorayn inaynu dhiirigelino qofka wax qora oo ku dhiirigelino inaynu waqtigeena ku bixinayo maalkeenna baa muhiimadda koowaad aan ku dhiirigelinayaa. Midda labaad, anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa naadiga nala ku bogaadiyey oo Gaalkacyo. Waana ognahay gobol miisaan weyn inay madax u tahay aan ku dhaafnay naadiga akhriska iyo qoraalka iyo degmada Burtinle. Iyagana u mahad celinayaa maadaama ay magac iyo maanta noo keeneen bogaadin weyn. Waana kusii dhiirigelinayaa inay halkaa kasii wadaan buugga. Dee shirkadna uma madax meelaan u qaado kale ma jirtay, shakhsiyadayda buugga oo gadanayaa waana soo dhaweynayaa saaxiibkay mar labaad iyo mar saddexaad Maareeye. Anuu nin macruufnahay, saaxiib gaaranahay weeye.
Hadda safar baan ka imid, anoo aan fadhiisan buu wuxuu yidhi saaxiib hawshaasaa jirta, hore oo soo raacay. Waana wax bogaadin leh oo hadda miro dhal buu noogu yeeray iyo akhris. Maadaama ay tahay haddii laga hadlaya haweenna waa muhiimadda koowaad, waana dhaleen, waana la dhasheen, waa noo dhaxaan, waana dhalay, alxamdulilah. Afartaas qayboodba haweenku waa miisaanka ugu weyn, waana mahadsantihiin.
Waa uga mahad celinayaa qoraaga juhdiga iyo dadaalka iyo waqtiga uu geliyey buuggan. Runtiina buuggu wuxuu ka hadlayaa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo waa dumarka. Dumarku waxa weeye waa ina la dhasheen, waa ina dhaleen, waa inoo dhaxaan, waa dhalnay. Marna dumar nolosha kama maaranto. Dumarna haddee nabigaa dardaarmay, ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, abwaaniinta iyo dadka xikamka iyo mataqaanaa ii sheeg qadarinta mudan baa ka dardaarmay. Haddii Rabbi idmo, haddee waxaa la yidhi nin maxaa la yidhahdaa weligaa ma gaadhid, nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid. Waxaa marka ahaa ninkii ahaa weligaa ma gaadhid, ninka kaa haween fiican weligaa ma gaadhid. Oo halkaa waxaa ka qaadanaysaa haweenba haweenta ay ka fiican tahay inay mataqaanaa waxa weeye ka ay yacni ninka qabaana uu kasii ragga kale wax dheeryahay. Marka hadda buugga haddaan dib u raaco mataqaanaa mawduucyadiisa fiiriyo, dee guurka iyo mataqaanaa waxa weye iisheeg wax la xiriira buu mataqaanaa ka hadlayaa. Muhiimadduna waxa weeye qofku xulanayo murtidii iyo xikmaddii iyo systemkii uu ku xulan lahaa baa buuggu ka hadlayaa. Marka qoraaga waxaan leeyahay 100% waa mahadsan tahay. In la dhiirigeliyo oo maxaa la yidhaahdaa lala yani mataqaana la bogaadiyana waa mudan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyagana halkaan aan marar badan aan uga mahadceliyey, ugana hambaliyey, kana bogaadiyey naadiga akhriska iyo qoraalka degmada Buurtinle oo dhalinyaro isxilqaamayaal ah oo u taagan inay yacni dadka ku dhiirigeliyaan akhriska iyo qoraalka, sidoo kalena ay degmada Buurtinle kusoo dhoweeyaan qoraayada iyo bugaagta ay soo bandhigayaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa haysaan shaqo yani waxa weye annagoo dhan noo taalay, laakiin hadda idinku isku xilqaantay. Waxaan leenahay howlka madaalooyin reerku weli waa hogadii.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbayn Daljir, Burtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.